Manchester United waxay gaartay marxalad yaab leh oo go'aan adag u baahan. Kadib markii ay kala tageen Ruben Amorim, kooxdu waxay si ku meel gaar ah mar kale u soo celisay Michael Carrick si uu u noqdo tababaraha ku meel gaarka ah, wuxuuna keenay natiijooyin degdeg ah, afar guul oo xiriir ah oo Premier League ah iyo horumar degdeg ah oo ay ku sii dhowaanayaan afarta sare. Laakiin inkastoo ay xamaasad iyo dardar cusub helayaan, isla markaana taageerayaashu ku baaqayaan xasillooni, maamulka United weli kuma degdegin inay shaqada u siiyaan si joogto ah. Maxaa sabab u ah? Kow, dardar keliya ma aha caddayn joogto ah. Arrintan hore ayaan u soo aragnay. Markii Ole uu la wareegay 2018, Manchester United waxay gashay orod waali ah. Sideed kulan oo xiriir ah ayay badisay, kooxduna waxay mar kale ku ciyaartay xorriyad iyo kalsooni. Wuxuu shaqada u helay si joogto ah xitaa xilli ciyaareedku uusan dhammaan. Laakiin guulahaas degdega ah waxay daboolayeen dhibaatooyin qoto dheer oo keliya markii dambe soo baxay. Xasuustaasi waa sababta guulaha degdega ah ee hadda uu sameynayo Michael Carrick si taxadar leh loola tacaalayo. In si isdaba joog ah loo garaaco Manchester City, Arsenal, Fulham iyo Tottenham Hotspur warqad ahaan waxay u muuqataa wax cajiib ah. Waxay si degdeg ah kor ugu qaaday niyadda kooxda. Kooxdu waxay u muuqataa mid fiiqan, nidaamsan, kana kalsooni badan sidii ay ahayd bil ka hor. Laakiin aragtida maamulka, tani weli waa kaliya dhowr toddobaad oo kubadda ah. Afarta kulan ma muujinayaan sida Carrick u maareeyo hoos u dhac dhab ah, ma tusayaan waxa dhaca marka dhaawacyo badan yimaadaan, marka ciyaartoydu qaabkooda lumiyaan, ama marka kooxaha kale si gaar ah xeelado ugu diyaarsadaan nidaamkiisa. Tababare kasta wuxuu u muuqdaa mid wanaagsan marka kalsoonidu sarreyso, imaatinka dhabta ahna wuxuu yimaadaa marka aysan sidaas ahayn. Waxaa kale oo jira xaqiiqo kale oo la tixgelinayo. United kulamadan waxay ahayd mid aad wax ku ool ah. Fursadaha si heer sare ah ayay uga faa'iidaysatay, waxayna si qoto dheer u difaacatay iyadoo khaladaad yar samaysay. Heerkaas fiiqnaanta ahi badanaa ma sii jiro xilli ciyaareedka oo dhan. Mar uun natiijooyinka way isbeddelaan. Dadka sare ee maamulka waxay rabaan inay arkaan sida Carrick uga falcelinayo marka isbeddelkaasi yimaado. Markaan, waxay hubinayaan in sheekadu ka badbaado marxaladda bilowga ee macaan. Nambarka labaad, United waxay u muuqataa mid badbaadaysa, balse aan ciyaarta xukumin. Dushooda marka la eego, natiijooyinku waxay u muuqdaan kuwo aan la jebin karin. Kooxo waaweyn ayaa la garaacay, dardar badanaana waa muuqdaa. Laakiin marka si qoto dheer loo falanqeeyo, qaabka ciyaarta lafteedu waxay sheegaysaa sheeko ka adag tan muuqata. Tusaale ahaan, kulankii Tottenham Hotspur, United si dhab ah uma aysan xukumin ciyaarta si ay Spurs uga cadaadiyaan guul. Dhab ahaantii, waqtiyo badan Spurs ayaa u muuqatay koox deggan. Ciyaartu waxay si weyn isku beddeshay markii Cristian Romero uu si buuxda u lumiyay xasilloonidiisa oo la siiyay kaarka cad horraantii qaybta labaad. Laga bilaabo waqtigaas, qaabka ciyaarta ayaa isbedelay, boos ayaa furmay, Spursna waxay lumiyeen nidaamkoodii, Unitedna waxay si lama filaan ah ula ciyaaraysay 10 ciyaaryahan. Taasi ma ahan xukun ciyaareed, waxay ahayd xaalado gaar ah oo si weyn u caawiyay. Qaab la mid ah ayaa ka muuqday kulamada kooxaha heerka sare. Guulihii ay ka gaareen Manchester City iyo Arsenal kuma imaan xakameyn joogto ah ama cadaadis joogto ah oo lagu hayay kooxaha kale, balse waxay ku salaysnaayeen badbaadin cadaadis iyo weerarro degdeg ah oo ka dhasha kala guur. United waqtiyo badan kubadda ma haysan, waxay u difaacanaysay si qoto dheer, waxayna sugaysay fursad ay si degdeg ah uga jawaabto. Way shaqaysay, waana in la siiyo ammaanta ay mudan tahay. Balse waa hab jilicsan oo adag in lagu sii noolaado xilli ciyaareedka oo dhan. Halkaas ayay tirokoobyada hoose ka bilaabaan inay su'aalo ka keenaan gudaha kooxda. Xogta filashooyinka goolasha ee United muddadan waxay muujinaysaa sheeko la yaqaan. Waxay fursadaha ku dhammaystiraan heer aad u sarreeya oo aan caadi ahayn, halka kooxaha ka soo horjeeda ay luminayaan fursado ay caadiyan dhalin lahaayeen. Si fudud marka loo dhigo, United waxay dhalinayaan goolal ka badan tayada fursadaha ay hesho, waxayna qaadanaysaa goolal ka yar khatarta ay oggolaanayso. Farqiga u dhexeeya waxqabadka iyo natiijada badanaa waa meesha nasiibku ku dhuunto. Taasi ma aha dhaliil ku socota Michael Carrick, waa macne guud. Carrick wuxuu si cad u fududeeyay waxyaabaha, wuxuu adkeeyay nidaamka, wuxuuna United ka dhigay koox ay adag tahay in la garaaco. Laakiin waxaa jira farqi u dhexeeya inaad dejiso koox ku jirta qalalaase iyo inaad dhisto qaab ciyaareed joogto ah oo la isku halayn karo, oo shaqeeya 38 kulan oo horyaalka ah, koobab, dhaawacyo iyo isbeddello xeeladeed oo ay sameeyaan kooxaha kale. Taariikhdu waxay muujisay in xilliyada gooldhalinta sare ay hoos u dhacaan, kaararka casna aysan mar walba imaan, kooxaha kalena aysan mar walba lumin fursadaha fudud. Marka dib u dhacaas yimaado, maamulku waxay rabaan inay hubiyaan in qorshe qoto dheer uu ka hooseeyo natiijooyinka. Hadda waxay arkaan koox kulamo badinaysa, balse aan weli si dhab ah u xukumin ciyaarahaas. Nambar 3, taariikhdiisa meel ka baxsan United waxay dhalinaysaa shaki dhab ah. Marka laga saaro xiriirka uu la leeyahay Old Trafford, halkan ayaa hakadku si dhab ah u xoogaystaa. Ka hor inta uusan mar kale u soo laaban Manchester United, shaqadiisii ugu dambeysay ee buuxda ee Michael Carrick wuxuu macallin u ahaa Middlesbrough Wuxuu la wareegay dabayaaqadii 2022, wuxuu dejiyay xaaladihii kooxda, xitaa wuxuu helay ammaano ku saabsan qaabka ay kooxdiisu u ciyaartay. Laakiin 3 xilli ciyaareed gudahood, cinwaanku isma beddelin. Middlesbrough waxay ku sii nagaatay Championship, hal mar ayay gaareen semi-finalka play-off-ka, dabadeedna si tartiib ah ayay hoos ugu sii dhaceen kala sarreynta. Ilaa 2025 kooxdu waxay go'aansatay inay joojiso wada shaqaynta. Arrintaasi waa muhiim in la dallacsiiyo ay fududahay, balse sababtoo ah kooxaha heerka sare waxay raadiyaan caddayn horumar oo lagu sameeyo cadaadis. Kooxdii Carrick ee Middlesbrough waxay ahaayeen kuwo nidaamsan marka kubadda la haysto, dulqaad badan marka la dhisayo weerarka, badanaana qurux muuqaal leh. Laakiin marka kulamadu noqdaan kuwo jidh dhis ah, qalalaase leh ama culays badan, way ku adkaan jirtay inay saameyn ku yeeshaan. Kubadaha la ciyaarayay waxay u muuqataa mid sax ah, balse natiijooyinku mar walba ma raacin. Kooxda sida United oo kale ahna, natiijooyinku waa CV-ga dhabta ah. Arrintaasi waxay sii caddaynaysaa marka la barbar dhigo magacyada waaweyn ee United. Tababarayaasha heerka sare ee suuqa yaalla waxay dhiseen kooxo guuleysta meelaha kale, waxay ka soo gudbeen bilow xun, waxay dib u dhiseen koox, waxay maareeyeen xiddigo waaweyn, waxayna ku guuleysteen koobab iyagoo cadaadis ku jira. Sumcaddooda kama timaado aqoon ay u leeyihiin xarunta tababarka ee Manchester United, waxay ka timaadaa natiijooyin ay la tageen kooxo kala duwan. Hadda maamulku waxay isweydiinayaan su'aal qabo: iyadoo jawigu shucuur badan yahay, shaqadiisa meel ka baxsan United ma u qalanta in loo dhiibo mid ka mid ah shaqooyinka ugu culus kubadda cagta adduunka? Ilaa hadda weli ma ay qancin. Nambar 4, tamarta muddada gaaban ma aha mid dib u dhis dhab ah. Mar kasta oo tababare la ceyrinayo, waxaa yimaada isla saameynta degdega ah ee kooxda ku dhacda. Ciyaartoydu waxay bilaabaan inay si adag u ordaan, loolanka kubaduhuna wuu sii xoogaystaa, cadaadiskuna si lama filaan ah ayuu u noqdaa mid firfircoon. Taasi sixir ma aha, waa isla xisaabtan. Kooxdu way ogtahay in indho badan ay ku soo jeedaan, qofna ma doonayo in lagu tilmaamo inuu dhibaatada qayb ka yahay. Taasi waa waxa loo yaqaan isbeddel degdeg ah oo wanaagsan. Taariikhdu waxay muujisay inuu badanaa si xoog leh u iftiimo dhowr kulan ka hor inta aysan xaqiiqdu dib u soo laaban. Laakiin nasasho ku meel gaar ah ma aha istaraatiijiyad muddo dheer socota. Marka kooxaha kale joojiyaan cadaadiska sare oo ay bilaabaan inay si qoto dheer u difaacaan, marka luguhu daalaan, kalsooniduna hoos u dhacdo, imtixaanka dhabta ah ayaa bilowma. Furitaanka difaacyada hoose waxay u baahan tahay qaabab ciyaareed oo isku dhafan, isbeddel joogto, tiro badan oo weerar, iyo xalal si fiican loo tababaray. Ma aha arrin dadaal oo keliya, waa arrin fikrado ah. Halkaas ayaana taxadarka maamulka ka bilowday. Michael Carrick weli si joogto ah uguma uusan muujin muddo macno leh in kooxdiisu ay si joogto ah u jebin karaan difaacyada nidaamsan marka xamaasadda shucuureed ay yaraato. Manchester United si fiican ayay u taqaanaa dabinka. Waxay soo martay waqtiyo ay xamaasad iyo fudayd ku kasbadeen waqti, balse waxay diidayaan dhibaatooyinka qaab-dhismeedka mar kale soo noqdaan bilo kadib. 10 sano oo ay ku mashquulsanaayeen daqiiqado shucuur leh halkii ay ka dhisi lahaayeen hab joogto ah kadib, United waxay hadda isku dayeysaa ugu dambeyn inay kala saarto dardar iyo qorshe dhab ah. Nambarka shanaad, kooxda lafteedu way isbeddeshay. Go'aanka hadda laguma gaarayo qaabka hore ee Manchester United. Tan iyo markii Ineos ay la wareegtay howlaha kubadda cagta, kooxdu waxay u wareegtay hab ka miisaan culus oo xog ku salaysan, go'aano shucuur ku dhisan oo yaraada, qorshe fogna oo sii badanaya. Inkastoo Michael Carrick kulamo badinayo, maamulka sare si ula kac ayay uga gaabinayaan go'aanka, waxayna samaynayaan isbarbardhig, iyagoo qiimeynaya isaga iyo tababarayaal kale oo la heli karo, halkii ay si degdeg ah xukun u gaari lahaayeen. Taxadarkan wuxuu ka yimid khibrado xanuun badan. United hore ayay u abaalmarisay dardar ku meel gaar ah, dabadeedna qiimo ayay ka bixisay mustaqbalka qaab dhismeedka cusub. Ujeeddadu waa in la arko sida tababare u maareeyo cadaadiska, hoos u dhaca iyo waqti ah. Ma aha oo kaliya firfircoonida degdega ah ee ka dhalata marka tababare la beddelo, waxaa kaloo jirta baaxadda shaqada. Maareynta Manchester United waxay la macno tahay indho caalami ah, cadaadis ganacsi iyo filasho degdeg ah. Sida Owen Hargreaves tilmaamay, magacaabista tababarayaal waaweyn ma keento oo kaliya fikrado cusub, waxay labanlaabtaa cadaadiska. Taasi waa sababta magacyo khibrad leh sida Thomas Tuchel ay weli uga mid yihiin doodda. Guulaha Carrick waxay xoojinaysaa kiiskiisa, balse ma joojinayaan raadinta. United waxay isku dayeysaa inay dhisto wax waara, markaana waxay diidan tahay in xilligan oo kale ay go'aan gaarto. Haddaba su'aasha dhabta ahi waa tan: Manchester United ma caqli ayay ku socotaa iyagoo ka gaabinaya go'aanka, mise waxay halis ugu jiraan inay si xad dhaaf ah uga fakaraan arrin wanaagsan oo ay fursad kale ku seegaan? Haddii falanqayntan ay kaa caawisay inaad aragto labada dhinac ee doodda Carrick, like saar muuqaalka, subscribe-na saar channelka, kana dhiibo fikirkaaga ku aaddan: ma tahay in United hadda siiso shaqada mise waa inay weli sugaan Carrick?